Dugsiga Qalam oo ka mid ah dugsiyada waxbarashada ee magaalada Hargeysa ee lagu barto luuqadaha iyo farsamada gacanta ayaa munaasabad u qabtay 100 arday oo ku guulaystay deeq waxbarasho oo uu dugsigaasi bixinayo. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay maamulka iyo ardaydii deeqdan waxbarasho ku guulaysatay, mas'uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka, madax iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Badri Cabdi Cilmi oo ka mid ah mas'uuliyiinta dugsigani.
Waxaanu kaga duwannahay iskuullada kale ee macallimiinta ajaanibkaa keenay. Waxaa ka mid ah kow, inaanu keennay macallimiin wada islaama oo aan la imanahayn waxyaabo ka baxsan dhaqanka islaamka. Gebi ahaan macallimiinta waxaa ka howlgala waxa weeyaan 10 macallin oo foreign ka howlgala, 10 kun oo 10 kun oo islaam. Taasna wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Sidoo kale Qalam waxay tahay institutionkii ugu horreeyay 100 arday, 100 arday baan ugu talagalnay inaanu bixino scholarship. Afar iyo dhowr iyo toban ka mid ah isku marks keenay. Marka waxay noo noqotay inaanu 100kii aanu shaacinay aanu go'aankaygii ku adkaysano. Deetana waxaan isni, ma 95 baa ka dhigtaan mise 108 bay noqonayaan, 108 baa ka dhigtaan? Marka waxaanu qaadanay inaanu 108 ka dhigno, maadaama 14 arday ay isku marks keeneen. Ardaydaa gebi ahaantoodaba la wada qaato oo lagu wada daro. Qof kastana box baa ugu jirtaa warqadii applicationka uu qaadanaya, uu la imanayaa wiigan, wiiga ka dambeeya insha Allahu tacaala. Maalintuu la imanaya, maalinta dambe way ku wada qoran yihiin.
Dhinaca kalena Mudiic oo ah maamulaha dugsigani ayaa isna halkaasi hadallo ka jeediyey.
I use this opportunity to appreciate the presence or recognize the presence of
Waxaanu maamuluhu tilmaamay in dugsigan uu xidhiidh la leeyahay jaamacadaha JB International Exam oo ku taala dalka UK iyo jaamacadda Madiina International oo iyadana ku taala dalka Maleeshiya, maxado iyo goobo kale oo waxbarasho.
our guest today. I'm using this
Waxaanu maamuluhu xusay inay imtixaankan u fadhiisteen arday gaadhaysa 400, balse ay ku guulaysteen 100 arday.
unit to also appreciate the work of our teachers.
Waxaanu maamulku sheegay sababta ay deeqdan waxbarasho u bixiyeen inay tahay inay dadka fursaduhu u saamixi waayeen inay waxbartaan dhaqaale awgeed ay fursadaha noocanihi ka faa'iidaystaan.
They have tried, they've worked exceptionally well for us. Apart from this, I also use to appreciate the work of those who are here today, who have organized the program in a way that is so smooth.
Waxaanu sheegay inuu dugsigoodu bixiyo luuqadda Ingiriisiga, farsamada gacanta, tababaro iyo fursadaha dalka looga baahdo ee kala duwan. Geesta kale ayana waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey mas'uuliyiin ka socday axsaabta mucaaradka, siyaasiyiin madax bannaan iyo mas'uuliyiin kale.
Please and please and please, macallimiintiina ka faa'iidaysta. Marka aad iyo aad baan horta aan maxay ahayd aan idin hambalyaynayaa. Inta scholarshipka qaadatayna ka faa'iidaysta.
Waxaan halkan maanta hambalyo uga dirayaa ardayda soo guulaysatay ee doonaysa maanta inay bilowdo waxbarashada. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 gaar ahaan hablahan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa. Waxaan idinka rajaynayaa inaad sidaa u soo baxdeen u qaadan doontaan waxbarashada.
War walaalayaal, waa nasiib badan tihiin, aad baa u nasiib badan tihiin. Adigana macallimiin baaba ajnabi aaba dibadda kaaga timi wax ku bara soo bara kule. Waxaa iyaduna mahada scholarship inaa helaysaan baa iyaduna arrin kaloo wanaagsana oo aan iskuulladeena nin iyo maarata looga baran, iyaduna waa arrin kaloo wanaagsan.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.